Waddamada Carabta ayaa si xoogan uga soo horjeedsaday qorshe uu wato madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo la xidhiidha in dadka reer Falastiin ee ku nool Marinka Qasa loo raro dalalka Masar iyo Jordan si dibudhis loogu sameeyo deegaanada Marinka Qasa ee ku burburay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Balse waxaa arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay damac loogu hiilinayo Israa'iil oo doonaysa in dadka laga raro Qasa. Shil ay maanta magaalada Qaahira ee dalka Masar ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa laga soo saaray bayaan si cad loogu diiday in dadka reer Falastiin si xooga looga saaro dhulkooda, waxaana ay arrintaasi ku tilmaameen mid aan caqligal iyo suurtagal midna ahayn. Waxaa kale oo bayaankan ka soo baxay shirka golaha wasiirada khaarijiga Carabta oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga, Masar, Jordan, Qatar, Imaaraadka Carabta, xukuumadda Falastiin iyo Jaamacadda Carabta lagu sheegay in haddii si xooga dadka lagaga saaro Marinka Qasa ay taasi horseedi doonto qalalaas iyo xasilooni darro saameyn weyn ku yeelata gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena ay noqon doonto tallaabo mijaxaabisa rajada nabadda laga qabo. Shirkan ayaa bayaanka laga soo saaray waxaa kaloo lagu sheegay in aan la ogolaan doonin duruuf kasta oo timaada in dadka reer Qasa si xooga looga saaro dhulkooda ama cid kale awood ugala wareegto dhulka Ilaahay ku beeray ee Falastiin. Waxaana ay ku baaqeen in cid kastoo arrintaasi ku riyoonaysa ay dib uga noqoto, lagana wada shaqeeyo horumarka iyo dibudhiska Marinka Qasa iyadoo aan dadka halkaasi ku nool wax barakicina lagu samayn. Shirkan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta iyo Jaamacadda Carabta ku yeesheen Qaahira ayaa kusoo beegmayay xilli uu madaxweynaha Maraykanku dhowr jeer ku celiyey damaciisa in dadka reer Qasa loo raro dalalka Masar iyo Jordan, iyadoo labadaas dowladoodna ay si adag u diideen dalabkaasi madaxweyne Donald Trump.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.